Lagama sheekeyn kara, innaba caadi maaha. Qabowgiisa, caanihiisa, oh my God, Ufreshkan cabna, jawigiisa iska aamus.
Waxaan caradii gobtiyo curadii dhaqankiyo fakay, maxaan ku caloolsamaa waliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigona carfiga la yidhaahdo wacan.
Waan ku soo dhawahay walaalkayga qaaliga, waan ku soo dhawahay Gabiley, waddanka qabo waan ku soo dhawahay ee caaniya wax kastaba jaban yihiin ee Ufreshka laga helayo, wax kastaba waan ku dhawahay dee.
Gabiley maninahay?
Gabiley laka xagehna maatee Somaliland ay nacam Gabiley Somaliland qeejoy micibaadho dhabxale nacam khudra leh kulli leh Jibuutiyaan kulli saakhuwa ma keliya xaflad haytaa.
Sida reer Jabuuti jaakee xarakee dad xun laguma arkee, aloo barakee reer Jabuuti, aloo barakee akhyaarta ilaa arka.
Waan ku soo dhaweynaya Jabuuti.
Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahayna runtii waa inay dadka labadaa waddan, Somaliland iyo Jabuuti, inay isku dhex galaan, isweydaarsadaan khibrad, wixii ay isdheer yihiin ay halkan ku kala helaan. Maktabadduna runtii door weyn bay ka qaadatayo, iyadaa kulankan weyn soo abaabusha.
Absan oo ka mida fanaaniinta da'da yar ee dalka Jabuuti. Ugu horreyn Absan, soo dhowow, Gabiley ku soo dhowow.
Waan dhowahay, Gabileyna waan ku dhowahay.
Gabiley baad ku sugan tahay, waxaad ka soo qayb gashay barnaamijkii toddobaadka ee Jabuuti iyo Gabiley, bal ka waran.
Wallaahi dee waa barnaamijaan sanado badan sugi jiray oon maanta fursad u helay inaan ka soo qayb galo, waana ku faraxsanahay.
Gabiley baad soo gaadhay, Gabiley ka warran, maxaad ku aragtay, maxaad kala kulantay?
Wallaahi Gabiley waa Somaliland oo dhan meesha aan ka taageeri jiray een rabay inaan mar un imido, alxamdulillah, laakiin haddaan imido. Maxaan caradii gobtiyo curadii dhaqankiyo fakay, maxaan ku caloolsamaa waliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigona carfiga la yidhaahdo wacan, carfiga la yidhaahdo wacan, mar uun ku caweerabay.
Magacaygu waa Hodan. Maasha Allah, waxaagana hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha, agaasimaha Mustafe iyo Saleebaan oo si diiran hiil iyo hoolba nagula garab jooga. Waxaan leenahay madaxaa noo saarantihiin anagoo reer Jabuutiya. Maasha Allah, adnaan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Maasha Allah, jawigeyga lagama sheekeyn karo. Waa meel maxay ahaydeenay nabadda, maxay ahaydeen dooga, qabowga, neecawda laiskugu iman karo. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, ha moogaanina, ha ka maqnaanina inooya xagaaga dambe insha Allah.
Aad baan u soo dhaweynayaa reer Gabiley, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Maasha Allah, waa jawi degan, waa dad fiican, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay de insha Allah sanadkan 10 sano kale kusoo noqon haddaan nool nahay. Dee Jabuuti oo kale caano kuma noaysan, caanaha xoolaha doona cabnaa, wax kastaan cabnaa si fiican, maasha Allah de wallaahi.
Wallaahi farxad ma koobi karayo, aad iyo aad baan ugu faraxsan yahay. Gabiilayna maanta ayaan usoo xagaabaxay, jawigeegu macaan, farxaddayda lama qiyaasi karayo.
Sanadkii imsaadeed Gabiley kusoo xagaabax?
Waa sanadkii labaad.
Gabiley iyo jawigeeda iyo nolosheeda bal ka warran.
Wallaahi waa nolol cajiiba, waa nolol qabow, waa jawi qabow, meel ku farxad gelinaysa weeyaan. Lama soo koobi karo.
Wax aanad hore u arag oo Gabiley ku aragtay oo Gabiley ku xasuusata ma jiraan?
Farxaddan oo kalen ku arkayba Gabiiley, shucuurteedana lama soo koobi karayo.
Gabiley roob zaayida, nimcadii barwaaqo, bashbash, cuntadii noo raqiisa, wax walba waa kaas.
Magacayga Hinde Cabdi Tallan baa leedhaa. Waxaan ka imiday magaala madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti. Xagaabax baan u imiday halkan wakhti gaabana. Dee maasha Allah, qabow iyo nimcad baan kala kulannay. Maantana waxaan joognaa xaflad isdhexgalka shicibka Jabuuti iyo Gabiley. Marka de maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Khudbado badan baan ka maqlaynay in loo fudaydinayo dhismayaasha dadka reer Jabuuti. Waxaanan ku hamiyeynaa insha Allah inaan guryo ka dhisanno oo Jabuutideedii labaad noqoto Gabiley. Waana salaamayaa dee dowladda Somaliland oo dhanna waan salaamayaa, madaxa ilaa mijo, ciidanka, adiga saxafiga i duubaya, shicibka Somaliland oo reer Gabiley weliba aad baan u salaamayaa. Maasha Allah, si qurux badanna waad noogu soo dhowayseen, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Wallaahi Gabiley way qurux badan tahay, waa meel aad u wanaagsan yaa, waa meel aad u qabow, waan ku faraxsanahay wallaahi. Da merci beaucoup baan leeyahay xafladdaa noo samayseen.
Xarakee, dad xun lagumaba arkee, Allow barakee reer Jabuuti, Allow barakee.
Waan ku soo dhawahay walaalkayga qaaliga, waan ku soo dhawahay Gabiley, waddanka qabo waan ku soo dhawahay, ee caaniya wax kastaba jaban yihiin, ee Ufreshka laga helayo wax kastaba waan ku dhawahay. Dee dhulka qaboobee jannadaye siliga bilaashka waxaa baan ku xasuustaa dee. Haye, daree Gabilowlaa waa dad fiican oo wanaagsan. Ana horta waaba dhulkaygii oo waa dhul wanaagsan, ee Jabuutina waan ku dhasho, waan ku soo koray Jabuutina. Aan isku ogaana insha Allah, waa dad walaalaan oo dad kala go'ayn baan nahay oo walaalaa baan nahay. Waa kaa dee, adaa mudan walaalkayga.
Waa kaada Gabiley way mahadsan yihiin, aad bay mahadsan yihiin, si fiican bay loo soo dhoweeyeen. Waa dad wanaagsan, waa dad fiican, waa dad maaragtay goba. Waa kaada, waa mahadsanti walaalahayo, si fiican bay loo soo dhoweyseen. 3 bilood xagaabax baan marnay. Waa kaade, waa fiicantiid walaalahayo.
Maanta waxaan ka salaamayaa sicibkii reer Jabuuti iyo sicibkii reer Gabiley oo halkan ku kulmay oo xaflad cajaa'ibi ka dhacday. Waxaa kaloon salaamayaa shicibkii Jabuuti iyo Jabuuti joogay iyo ka halkan joogaba. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Salaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa madaxweynahayaga Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, marwadayada, hooyadayada Khadra Maxamuud Xayd. Annagoo Gebile joognaa, maasha Allah, si fiican loo soo dhoweeyey.
Noo caadada ahayd waxa weeyaan maanta isdhexgalkii iyo sidii noo caadada ahayd ee reer Gabiley kollay noo qaban jireen xafladaha gaarka noo ah annaga reer Jabuuti ahaan. Maasha Allah baan leeyahay. Dee waad arkayseen, xafladba xafladda ka dambaysay kasii qurux badnaanaysaa, oo dee madaxdii Jabuuti iyo tii Somaliland baa isku timiday maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Somalilandna inuu inoo iman doono.
Dhulku wallah siduu barakeysay, wax kasta waayo waa bilaash, wax kasta macaan, dhulka dhan baa qabowba.
Kugu dhow yahay Gabiiloon jooga walaal.
Sanadkii misaadad Gabiley timaado?
Sanadkii labaad. Ha.
Gabiley ka waran, jawigeeda ka waran, maxaa kala kulan?
Gabiil lagama sheekeyn kara, innaba caadi maaha. Qabowgiisa, caanihiisa, oh my God, you freshkan cabna, jawigiisa iska aamus. Waan ku haystaa, meel kale ku aadi kalma jirto.
Maxaa is leedahay Gabiley? Maxaa is leedahay Gabiley waa ku xasuusanaysaa marka Gabiley saas? Maxaa is leedahay ku xasuusanaysaa?
Biyooskii badnaa, xafladii badnaa loo qaban jiray, baase juwaanka xafladda loo qabtay maalin dhaweed, carruurta isku keena maanta oo kale, xasuus inaba caadiheenu. Waxaan ku leeyahay soo socdaa, soo yaaca, isla ogaa, soo yaaca. Marka dadkeenni labaad walaalaan nahay, ma kala maarano.
Soo dhawow.
Waan dhowahay walaal. Waxaan Gebile waa meel fiican oo qabow. Midda labaad waxaan ka helnay caano jujunkii New Fresh bisika, maasha Allah. Gabiley waxaan ku arkay xawayaano aan weliga arag, sida diinka haye mase waraabaha daaqada ka daawada, qayladiisa maqlay, waa arkay, waxaas badan waan ka arkay. Waxaa leeyahay dadkayga reer Jabuuti meel kasta, dadka magacayga muuqayga garanaya, waan salaamay, waan jecelahay dalkayga, dhiiggayga, dheecaankayga tiin, waan salaamay.
Wallahi horta anigu Booramaan joogay, reer Jabuuti oo xaggan joogay baa maaragtaas ay noo soo sheegay inuu xaggan xaflad ka jirto. Marka shalay baan imanay ahayd, ma garatay? Marka wallaahi maanta xafladu, wallaahi horta Gabiley way ka duwan tahay magaalooyinka kale Somaliland. Waa magaalo maad aragtaas run ahaantii madaxu kugu nafisayo. Waa magaalo maad aragtaasay ay ku badan yihiin tiktokarista Somaliland oo dhan.
Waa sanadkii lixaad aan Gabiley miday. Aad bay u fiican tahay Gabiley. Caanihiina waan helnaa, hilibkii waan helnaa, wax dee problem oo meesha nagu qabsadaana sida runtaa ma jirto. Marka maxaa la dhahaa dee, anoo Faransiis baan ku garanayaa, maamulayaasha dee Gabiley salaam baan u dirayaa. Aabbaha madaxweynaha dalkana dee waa dalka madaxweynihii weeyaan, isagana salaam baan u dirayaa.
Walaahi waxaan oran lahaa dee furan waxaan uga dirayaa Gebile ku soo dhawaaday bis. Caano keliya tama yeelo, wax waliba laga helaa. Adaa mudan. Ay sida reer Jabuuti jaakee xarakee, dad xun lagumaba arkee, allow barakee reer Jabuuti, allow barakee baa leeyahay.
Magacaygu waa Xabiibe Liibaan Xasan Galab. Wallaahi Gabiley waa waddankaygii labaad, Somaliland. Waa ku faraxsan intaa imide. Wallaahi wax badan baan ku arkay. Waxaa ka mid ah qabowga, jawiga.
Gabiley maninahay?
Gabiley laka xagehna maatee Somaliland ay nacam Gabiley Somaliland région mici baadhoy dhabaxale nacam khudra leh kulli leh Jibuutiyaan kulli saakhu ama keliya xaflad haytaa.
Sida reer Jabuuti jaakee xarakee, dad xun laguma arkee.
Alo barakee reer Jabuuti, alo barakee akhyaarta ilaa arka.
Leeyahay reer Jabuuti iskugu yimaadgeen isdhexgalka Somaliland iyo maaragtaanay iyo Jabuuti. Taasi si fiican bay noogu qabsoontay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin MMTV. Runtii Xamse, adna waan kaaga mahad celinaa inaad sanadkii saddexaad oo xidhiidha nagala qayb galayso kulankan loogu talagalay isdhexgalka Jabuuti iyo Gabiley. Ujeeddada ugu weyne laga leeyahayna runtii waa inay dadka labadaa waddan, Somaliland iyo Jabuuti, inay isku dhex galaan, isweydaarsadaan khibrad, wixii ay isdheer yihiin ay halkan ku kala helaan. Maktabadduna runtii door weyn bay ka qaadatayo, iyadaa kulankan weyn soo abaabusha. Sanadkanna kulankii ugu ballaanaabaa dhacay, dadkii ugu badnaabaa Jabuuti ka yimiday. Dee maanta dad gaadhaya ilaa 1000 qof kor u dhaafayabaa oo Jabuuti ka yimidabaa caawa maanta halkan nala joogay. Sharaf bay noo tahay inay reer Jabuuti xagaa kasta halkan yimaadaan. Waxaana ku leeyahay meeshiina koobaad Gabiley ka dhigta, waa meel dadku idinku soo dhoweynayaan, idin jecel yihiin, aan mar walba u heelanahay inaan idinku soo dhoweyno, weliba dhul jaban iyo dee waxa weyn adeeg kastood u baahantiina laydin fududaynayo. Aad iyo aad baad umahadsantay, Xamsaan.